Buu iisoo gaday, animaan ogeyn inuu wax kusoo daraya in kale. Kadib marka cabitaanka aan cabay baa igu dambeysayba inaan miyir dhan ba igu dambeysayba. Kadib wuxuu i keenay xaafadiisa. Markuu xaafadiisa i keenay, marka kadib wuxuu iga duubay filim buu iga duubay. Goorta filimkii waxaan ku idhahday iga duubay, kadib maan ogeyn, uu iga qariyey.
Hore baa u taqaanay?
May, markaasaan barta.
Wiilka magaalada wadanka waa safartay, wadanka aad joogta ka tagtay, wadan kalaa tagtay. Markaasaa wiilka meeshaa isku barateen, waa idinkoo sheekaysanoo isbaranaya ayaa aroos lagaa casuumay adoo meesha.
Sawirka wada gala, sawirka caadi wada gala.
Adigu bal horta.
Ubaxa maadaal keenay mise waa?
KB Samir baan salaamaya, asxaabta kale ogaaday.
War balaaga waa kaa qaadna, kaa qaadna, soo dhow.
Hambalyada, hambalyada.
Salmay ubaxa weyna muxuu ahaa?
Ugu
Ubax ma lagu ahaa?
Salma hambale, Salma hambale, xalwada ha iga ilaawin.
Ubaxana tus, ubaxana tus, aan sawirka qaatay.
Aniga anaa ku keena markaas aan qabaylada hayso waxaaga.
Caadi wahay, waa kaasa kaasa.
Salma Istosi, sawir baa laga qaadayaa caruusada.
Hayda haysa.
Naga wada qaada.
Dhalinyaro kaamir ha wadagala.
Soo dhawaada. Horta muuqaalka intaan kusoo afmarayaa, gabadhan horta codkeeda muhiimadda waxay tahay koowaad aan muuqaal kusoo qaatay, codkan lasoo qarxiyey, qofkan le muuqaalo iga duubay, muuqaalo kan iga yeelay. Horta waxaan leeyahay waa gabadhii Salma, yani waxaa weye Jaamac ahayd. In badanna aan ka arkaynay in draamaha social media ka socdo iyada iyo ninka Bisla ah iyo Farta Xaaji inay ka dhex wadeen. Waxaan ogeyn in dhawaale in Farta Xaaji iyo Salmo oo waxaa weye isbiirsaday, kadibna qof walbaba goonidiisa intuu yani waxaa weye uu kasoo hayaamay inay u wada yani waxaa weye ugu imaadeen fadhigiisa ninkii Bisle ahaa, oo Bisle la kulankay la kulmeen kadib in dagaal dheer uu dhex maray. Salmo Jaamac oo aan arkaynay in yani waxaa weeye Bisle isagoo xambaaraya aan ujeednay, oo alaabihii yani waxaa weye filmaanta Hindida camal isagoo xambaaraya aan ujeednay, mararka qaar yani ubaxyo isku dhidhiibayaan. Sidoo kale ayadana maxay ahayd Farta Xaaji, waxaan arkaynay hal meel ay wada jiifaan ayadii Bisle, Soomaalidina ay ku kaceen, ay leeyihiin: "Nayaa, islaam weyn baa tahay, caruurtaada ku daawanayo, maxay waxaa samaynayso?" Waxyaala noocaas kale loo soo qorqoraya ay leedahay: "Maxaa idinka galay xubintan taranka? Ma idinkaa iskale? Ma idinkaa meeshaan iskale?" Waxyaala noocaas kale ay leedahay. Intaa markaan kasoo gudubno, codkan horto Salmo Jaamac inaysan ahayn ayaan horta u maleeyaa, waayo codkan Salmo Jaamac ma noqon karto, mana ahaan karto, waayo Bisle arrintan uu kasoo hadli lahaa, ilaa haddeertan kama soo hadli. Horta muuqaalkan codkan la duubay wuxuu ahaa yani isbuucyo lasoo dhaaf ka hor buu ahaa, laakiin haddeertaan aan baraha bulshada aan ku arkay asagoo dib loo haddana repost loo soo dhahay, dib loo soo cusboonosiiyey, weliba hawada la wadado laleeyahay ninkii Bisla ahaa gabadhii Salmo Jaamac muuqaaluu ka duubay, waxaa weye hawadii ku faafiyey, muuqaaluu ka hayaa qaarkood, qaar ugu hayaa, qaarna hawadu ku faafiyay iyadoo laleeyahay, oo gabadha ayadan ay hadlayso ay leedahay muuqaaluu iga duubay, muuqaaluu kan yeelay, waxyaala noocaas oo kale ah. Horto haddii muuqaalo in la duubay ay noqoto, muuqaalo lasoo qarxiyo, annaga Soomaali haddaan nahay normal ay noo tahay, wax caadi waaye. Wax yani waxaa weeye muuqaalaa lasoo qarxi haddaan maqalno is okay. Yani waxaa weeye wax maanta aan dhehayno ala muuqaalaa lasoo qarxi aan la waalanayna maaha, waayo muuqaalaa lasoo qarxiyey waa wax iska normal ah, sababtoo ah muuqaal lasoo qarxi waxay noo noqotay yani cuntada cunayno kale. Annaga waa qadayna, waa quraacna, waa kasii soconnaa, soo maha? Yani jiifkaan jiifanayna, cuntada cunayn, routiinka nolosheena ay ku lalaabanaysay ayuu kamid yahay muuqaal lasoo qarxiyey, waayo annagaa normal ka dhigana, soo maha? Marka ayada hortaas waxaan la fajacan oo la yaabnama xagga noo dhig. Laakiin horta arrintan muuqaalkan codkan hadda la duubay, horta shaksiga duubay Salmo Jaamac inaysan ahayn ayaan horta 100% yani waxaa wey aan isdhihi karaa ayada maaha, waayo muuqaalada Salmo Jaamac markaad dib u tixraacdid waxaad ku arkaysaa ayada iyo Bisle in waxaa weeye rabitaanka iyo haddii ay noqoto maantoon isla xiriirka iyo hawada yani dramaga la isku marinayo inay weli meeshooda kasii wataan. Salmo Jaamac arrintan kamaysan hadlin oo waxa weye faahfaahin guud iyo waxbay kasii bixin lahayd. Waa naqaanaa qof annaga markii muuqaal laga soo qarxiyo, qof markii yani la dhaho muuqaala laga hayaa iyo waa lagu rakaateynaya iyo muuqaala laga soo qarxiyey iyo markii la dhaho, qof wuxuu soo furtaa yani qolal buu soo furtaa, mise dadyow kalaa qolal kasoo furtaan, oo intii qolal laga soo furtaa waxaa la Allah hayaay muuqaalaa laga hayaa, muuqaalaa laga soo qarxiyey. Waa naqaanaa. Marka dad badan baa ka hadli lahayn, dad badan ayaa ka hadli lahayn Bisle. Sidoo kale dad baa foostooyin kusoo riixayo oo aan ogeyn In yacni balaayajini lagu soo riixayo oo la doonayo in gebi ahaan masaaxadda uu ku jiro gabdhahan drama kula jiljilaya iyo waxaa weeye alaabahan filmaanta Hindida ah ee laga soo koobiyey, in yacni dad baa ka xumaaday. Daahir Cali Suwa number one ka ah. Dad badan baan arkayay, kuwa hebeloo diiflimid ay dhahaan arkayay, gariiqaan baan arkay dhinac ka duulayay. Inkastoo laakiin dhalinyarada Daarood aysan ahayn, laakiin waxaan arkaya dhalinyaro fara badan oo waxaa weye beesha Hawiye u badan inay wiilka foostooyin kusoo riixayeen. Intaa markaan kaga soo tagno, kuwaasaa horta hadli lahaayeen oo weliba yani arrinta bunbuunin lahaayeen. Laakiin shaksiga codkan iska leh horta waa shaksi ugu talagalay ceebeen iyo macnaha foostooyin lasoo riixay in yacni Bisle inay ku riixda rabtay. Laakiin Bisle waa nin Ilaahay ka taxadarayo. Yani hadduu gabdho maanta la haasaawo, uu meel intuu lasoo fadhiisto, waxaa weeye uu muuqaalo la sasameeyo, iyo hadduu xambaariyo, hadduu si walba yani uu kiikalay, hadduu meel walba la aadabo, horta isaga iyo gabdhaha ayay gooni u tahay. Taa annaga asiga Ilaahiisa waxaa weeye kulley aakhiradiisa kaga xisaabtamaya, xagga noo dhiga. Aan usoo laabta marka gabadha codkaan duubtay. Gabadha codkaan duubtay horta waxaan leeyahay, horta waad ku khasaartay, waayo Bisle haddii maanta uu muuqaalo xitaa ay dhacdo inuu gabar uu ka hayo, misena uu yani gabar ku rakaateynaya muuqaalo, kuwo badan buu ku rakaateyn lahaa, kuwo badan ayuu ku rakaateyn lahaa. Wuxuu ku rakaateyn lahaa Farta Xaaji, oo weliba aan ognahay Salmo Jaamac asaga waxa weye aad iskuma dhawaanin. Farta Xaaji oo hal sariir ayagoo jiif ay muuqaalo soo duubaayeen aan arkaynay ayaa afka soo furan lahayd, waxyaalaha qaar ku hadli lahayd macnaha. Marka waxaan leeyahay horta shaksigan xumaanta la doonaayo Bisle horta way kaa fashilantay tan. Yani waxaa weeye yani maysan noqonin sida adiga doonaysa inay u dhacdo. Marka horta Bisle isagana horta waxaan hawada u marinayaa oo aan doonaya inaan dhaho, keligiisna ma aha, dhalinyar fara badan baan doonaya inaan hawada horta u mariyo. Xafladda ka dhacday Muqdisho habeen hore, gabadha Luzina halkii malyan ay gaartay, weliba aan u malaynayna xitaa xaflad qalinjibin camal qof in loogu sameynayo, xaflad aroos in qof loogu sameynayo u malaynayna, ayaadna waxaan doonayaa si guud general ahaan inaan ugu soo qaato waxyaalahan social media ka socdo, inaan hal yani waxaa weye waana ah mise hal tala ah inaan halkaa hawada ka mariyo. Horta waxaad ogaataan kuwiina dramaga ka wada social media, sida hadda Bisloo kale, weliba gabdhahan uu xambaaraayo, gabdhahan uu xeenaayo, gabdhahan uu macnaha intuu meel lasoo fuulo "waan ku jeclaada" iyo beenta iyo yani waxaa weye bugbacda isku kala kacsanayo social media ka socoto. Horta waxaan dhihi lahaa, waxaad ogaataa in aad tahay duyuus. Duyuuskana sida Nabiga sal ly slam uu sheegay, jannada waa ka xaaraan. Duyuuskana waa la yaqaanaa qofka Nabigu ku tilmaamay sal ly slam. Duyuusku waa qofka ogolaado xaaskiisa inay yani ragga ku hor niikiso, qofka ogolaado yani qof maanta mustaqbal uu ka leeyahay in yani waxaa weeye isagana marna uu garabka garabka saaro, xabadka xabadka u geliyo, marna uu nin kale iska haysto. Hadda Farta Xaaji waxaa leeyahay iyo macnaha Bisle waxaa ka dhexay xiriir, exactly sida hadda la sheegayo. Farta Xaaji Bisle ay isku dhaceen, waan ogeyn, muuqaalo dhowri hawada isku marinayeen. Markay isku dhaceen kadib, Black Mamba nin loo yaqaano, wiil yar dhalinyar ah, ayay maalmaha dambe ku haysatay, ayadoo waxaa weeye ay gacmaha iska qabsanayeen, isku wareejinayeen oo iska yani waxaa weye wax kaleynayo ayay hawada soo dhigayeen. Marka jacaylkii xaguu ka baxay? Marka jacaylkii xaguu ka baxay? Sababtaan u leeyahayna duyuusna wax kale maahana, waxay tahay duyuusiin ayaa waxay ku bateen social mediaha maalmahan dambe, oo weliba gabdho intay yani soo qaadaan laisku kala kacsado, marna wiilka yani waxaa weeye garab yani follow iyo balaajini in la siiyo la rabaa, kor loo qaado live-afkiis in aad loo daawado la doonaya, la xiiseeyo, marna gabadha waxaa laga dhigaa marketing loo sameeya, la suuq geeyaa. Marka social media wax ka socdo o dhan horta waa drama. Mideeda kale, habeen dhaweeto, xalame habeen hore, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday xaflad loogu magac daray 1 malyan in yani waxa weye loogu hambalyeynayay gabadh loo yaqaano Luzina oo weliba TikToka caanka ah. Gabadhaas waxay noqotay gabdhihii reer Muqdisho yani gabar ka yara baarbaxsan, oo markaad fiiriso aad is leedahay yani sibay yani gabdhaha kale inay wax dheer tahay oo kale camal ayay dadka macnaha waxa u bunbuuniyaan. Waa la qaada dhidhigaa, yani iyadoo qaawan, yani nin baa ku xaragoonayo oo intuu meel soo istaago leh yani waxa wey waisjecel yihin lagu leeyahay. Waxaan u dhaaran karaa oo kutaa maanta Qur-aan haddii lii keeno aan gacanta u gelin karaa, Luzinaada laguu sheegayo iyo yani ninka jecel oo hadda laguu sheegayo ee weliba ay isdaba soo socdaan, inuusan ninkaa gabadhaasi in yani waxaa weye gebi ahaanba uusan jecleen oo wax jecel la dhahayo inuusan ka dhexin. Maanta waxaan hubaa haddii asaga si yani secret ah loo weydiyo, la dhaho "Warriyo, qof noocee jecesh inaad guursato?" wuxuu jecel yahay mid asturan, xijaaban, guriga u joogto, aysan xitaa dadka aqoonin uu jecel inuu guursado. Gabadh isqaawisay oo social media ku jirto nin jecel oo Soomaaliyeed ma jiro. Taa horta 100% qof walba, gabar walbo isqaawiso, maskaxdii horta ha geliso. Mideeda kale, markaa inta kaga soo tagno, Xafladda la dhigay waxaan arkayay in dhaqaalo badan lagu bixiyey qabanqaabidkeeda, gabadha yani giftiyaasha loo keenayey, dadyowga meesha kasoo qayb galay, qof walba shaksiga, shaksi walba meesha kasoo qayb galay lacagaha uu isku soo qarash gareeyey. Intaasoo dhan marka la isku soo koobo, waxaa jirto hooyooyin Soomaaliyeed, aabbooyin Soomaaliyeed, ilmo agooma ah, kuwo masaakiimo ah, maanta quutulyom laga yaabaa qado, quraacasha inaysan cunin, billahi calaykum, oo kuwana ay sameynayaan hoteelka ugu qaalisan magaalada ku yaallo in yani waxaa weye intii lasoo istaago lagu qabsanayo xaflado oo weliba lacagaha ku baxday markii la totolgareeyo yani dhowr kun oo dollar ay gaarayso. Marka shaksiga loo dabaaldegayo xafladdii kasoo qaad, way bilaabatay, way dhamaatay, wixii loo keenay shaksiga wuu qaatay, mise yani sida hadda Mrs Wall ay yani markay Maraykanka ay tagto u fashiliso, ay tiri markaad yani dadka arkaysi wax kuuka keenayo xafladaha la keenayo, waxay tiri waxaan dahabkaan wax lagu keenaya ujeedid been waaye, tiri waa malawaan, waayo waxay kusoo koobtay tiri waxaan lagu keenayo dhexdhow waa lagaa ceshanay, tiri marka hadha lagu keeno intaa joogto keliya waxaan leeyahay haddii kuu keena teleefona lagu keeno waxaan waxaas, waxay tiri hadhowti waxaa la sameynayaa waa lagaa ceshanaya, tiri. Waa sida Mrs Wall hadda ka hor ee u dhigtay, mise saasoo kale ha lagu sameeyo mise caadi ha u wada qaadato. Xafladda way bilaabato, way dhamaatay, soo maha? Way bilaabato, way dhamaatay. Qofkan maxaa u ziyaaday? Qofka wax bixiyey muxuu ziyaadsaday? Aakharana camal wanaagsan muusan shaqaysanin, adduunna yani waxaa weeye sharaf iyo cizi muusan abuuranin, waayo wuxuu abuurtay in yani loo arka qof doqona inuu yahay, waayo doqonka ayaa meelaha qaar waxaan laga dadayin ka dadayo. Annaga Soomaali haddaan nahay, Ibliis yani waxaa weye naclatullahi calayh, yani ballanqaadyadii uu sameeyey in si waadixa maanta ay usoo baxdaan ujeednaa. Yani waxaa weye dadkan waan bedeli doonaa. Waxaan arkaynaa xitaa saad arkayseen maalmahan dambe muuqaal dambe kaga hadli doonaa gabdhaha inay jirkooda bedelayaan. Ibliis waa ti yani waxaa weye Ilahay ula gorgortamayey, uu lahaa yani waxaa weye dadkan waan bedeli doonaa, dadkan yani wadooyin waxaan yani aan tusin doonaa ay adi yani heer ay kugu caasiyaan ay gaaraan. Marka Ibliis hadalkiisa inuu dhaboobay miyaan ujeednaa, mise waxaan ujeednaa hadalkii Nabi Maxamed sal alay slam ahaa isoo raaca ee waxaa weye sunnadeeda qaata miyaa dhaboobay? Kolley adinkaa kala garanaya. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaali meel walba ay joogaan Ilaah u gargaaro. Kulley cizi shariif waxaa yani agtiisa ay ahaatay cid walboo garato yani waxaa weeye Ilaahay in yani waxaa weeye cabsidiisa ee qalbigiisa ku weynaato. Muuqaalkan kusoo ameynaya sida caadeedbo meel loo gaarsiiyo.